Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Habeennimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadan jirnay duruusteeni ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay dagaalkii Uxud iyo waxyaalihii dhacay. Waxaa noo soo dambeysay muslimiinta la leeyahay Ilaahay uu canaananayo, uu leeyahay haddii rasuulka la dilay oo Maxamed la dilay, ma gaalnimaad ku noqonaysaan? Maxamed rususha Ilaahay buu ka mid yahay. Haddii la dilay iyo haddii uu dhintaba, ma gaalnimaad ku noqonaysaan? Ma Maxamed aad caabudayseen? Marka haddii sidaa aad samaysaan oo gaalnimo aad ku noqotaan, haddii Ilaahay wax dhibaatood u geysanaysaan malaha, idinka unbaa naftiina dhibay. Aayadahaas baa noo soo dambeeyey. Markii taa laga soo hadlay ayaa halkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa ambiyadii nabiga ka horreysay ee dagaalamay, ee Ilaahay dartii u dagaalamay, haddii la jebiyey, haddii dhibaato ay soo gaartaba, inaysan marnaba niyajab iyo fulaytinimo iyo meesha aysan ku dhicin, oo dagaalka ay ku sugnaayeen, goobta dagaalka ay markaasi ku sugnaayeen oy sabrayeen. Marka waxaa leeyahy sidaas oo kale u sabra, ummadihii idinka horeeyey iyo ambiyadii idinka horreysay siday u sabrayeen u sabra, ku dayda iyaga. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kathiiru famaa wahanuu lima asaabahum fi sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Waka'ayin badanaa min nabiyin, nabi badanaa, nabigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu maciisa ribiyuuna kuwa Rabbi loo nisbeeyey oo wanaagsan oo saalixiin ah, kuwaasoo kathiirun fara badan. Waxaa leeyahay badanaa nabi badanaa, nabigaasoo dad badan oo dadkii soo raacay oo muuminiinta ahaa ay ka garab dagaalamayeen. Wa ka-ayin badanaa min nabiyin, nabi badanaa, nabigaasoo qaatala ay dagaalameen macahu maciisa ama la jirankiisa rabbiyuuna kuwo badan oo saalixiina, dad badan oo saalixiina, culamaa wanaagsan, kuwaasoo kathiirun fara badan. Famaa wahanuu ma aysan fulayoobin oo dagaalka haddii dhibaatada soo gaartay darteeda uma aysan fulayoobin dadkaasi. Famaa wahanuu ma aysan fulayoobin limaa kii dartiisa uma aysan fulayoobin asaabahum asiibay fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa ku asiibay. Jabkii iyo dhibaatada soo gaartay dartiisa fulaytinimo uma aysan qaadin oo goobtii dagaalka kama aysan cararin. Wamaa dacufuu mana ay daciifinoo ma aysan niyo jabin. Dagaalka wixii soo gaaray iyo dhibaatadii soo gaartay darteedna uma aysan niyo jabin. Wamaa dacufuu ma aysan niyo jabin oo ma aysan qalbi jabin oo dagaalkii kama aysan niyo jabin. Ilaan qofka hadduu fulayoobo dagaalkii waa ka niyo jabaya, qalbi jab baa ku dhacaya, waa cararaya. Wamastakaanuu ma aysan dulliyoobin oo dulli isma aysan dullaynin. Dagaalkaa dhibka ku dhacay dartiisa dad dulli ah oo liita iskama aysan dhigin, oo geesinimadoodii iyo dagaalkii markaa sabarkoodii dagaalka ay ku sabrayeen oo ku dagaalamayeen waxba iskama uusan bedelin. Wallaahu Ilaahayna yuxibu wuu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabra. Wamaa kaana muusan ahaanin dadkaasi nabigaasi dagaalamay iyo dadkii la socdayba qowlahum hadalkooda iyo oraahdoodu maysan ahaanin ilaa wuxuu ahaa oy ku hadlayeen an qaaluu inay yidhaahdeen, ilaa qowlkooda wuxuu ahaa an qaaluu inay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeenow ikfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubteena noo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkeena fii amrinaa arrinkeena iyo arrimaheena aan ku xadgudubnay. Ilaahu dhibaatadan iyo jabkan iyo waxaana soo gaaray waxa weeyaan dembi xaggeena ka yimid weeyaan iyo xadgudub xaggeena ka yimid, sidaa darteeda Ilaahu noo dembi dhaaf oo na cafi. Wa israafanaa iyo xadgudubkeena Ilaahu noo dhaaf oo fii amrinaa arrinkeena aan ku xadgudubnay. Wa thabbit Ilaahu sug oo goobta dagaalka ku sug aqdaamanaa cagaheenna iyo gomadaheenna, oo kuwa dagaalka ka carara hanaga dhigin. Wa thabbit Ilaahu sug oo goobta dagaalka ku sug aqdaamanaa gomadaheena ama cagaheena, oo kuwa carara hanaga dhigin. Wansurnaa Ilaahu nooga gargaar cala alqowmi alkaafiriina, qolada gaaladaa nooga gargaar, qoladan gaaladaa dushooda Ilaahu nooga gargaar oo guulna sii. Markay sidaa ku ducaysteen, Fa aataahum Allahu, Alle wuxuu siiyey dadkaasi sidaa ku ducaystay, waa nabigii dagaalamayay dadkii la socday ee saalixiinta ahaa. Alle wuxuu siiyey, fa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey thawaaba dunyaa, adduunyada thawaabkeeda iyo abaalmarinteeda ayuu siiyey, oo ah inay guulaystaan, inay cadowgooda jebiyaan, inay dhulkooda xoreystaan, in qaniimo cadowgii ay qaniimo iyo xoolahii kasoo furtaan. Waxaas baa Ilaahay ugu gargaa uu siiyey. Thawaaba dunyaa, adduunyada abaalmarinteeda iyo thawaabkeeda ayuu siiyey, iyo wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhira thawaabkeeda, thawaabkaas kiisa wanaagsan, thawaabka iyo ajarka aakhira la bixinaya, ajarka ugu wanaagsan ee Ilaahay uu bixiyo ayaa la siiyey oo shahiidnimo ah. Wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhiro abaalmarinteeda iyo thawaabkeeda, thawaabkaas kiisa wanaagsan ayaa la siiyey. Wallaahu Ilaahayna yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafala ee wanaagga sameeya, kuwa muxsiniinta ee samafala Ilaahay waa jecel yahay oo waa abaal marinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyow, in tutiicuu, haddaad adeecdaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, haddaad adeecdaan oo warkooda aada maqashaan, yaruduukum, way idiin celinayaan, calaa icqaabikum, gadaal gadaal bay idiin celinayaan oo ciribtiinay idinku celinayaan oo gaalnimay idinku celinayaan baa loola jeedaa. Marka waa munaafiqiinta qaar ka mid ah ayaa waxay ku yidhaahdeen mu'miniinta markii dagaalkii Uxud laga soo noqday, ayay waxay yidhaahdeen qaarkood, munaafiqiinta qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen, haddii ninkan nabi uu yahay, rasuul Alle uu soo dirsaday uu yahay, dagaalka laguma soo dhaawaceen, dhibaatada ma dhacdeen. Sidaa darteeda waxaa caddaatay inuusan rasuul ahayn. Marka gaalnimadiini ku noqda oo sidiini hore kusoo noqda. Shaki bay rabaan inay geliyaan. Waa sida hadda jirtoo kale, qofkii waxa waaye diintiisii, Qur-aankii, kitaabkiisii Qur-aankaa shaki laga gelinayaa, axaadiistii nabigaa shaki laga gelinayaa, nabiga nabinimadiisa iyo rasuulnimadiisa shaki laga gelinayaa, ilaa qofkii marka uu soo istaago in diintiiba uu ka shakiyo, marka dambena uu gaaloobo. Sidii wax walba shaki looga gelinayo, markii dambe qofku wuxuu gaarayaa inuu gaaloobo. Marka waqtigaasna way jirtay, ilaa haddana way jirtaa. Qofka dadka muslimiinta, weliba qofka cilmigiisa iyo aqoontiisu iska yar tahay oo diinta aan saa macnaha u aqoonin, wax walba loo sheego waa iska qaadanaya, waa shakinaya. In tutiicuu, haddaad adeecdaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, yaruduukum, way idiin celinayaan kuwaasi, calaa acqaabikum, ciribtiina idinku celinayaan, oo macnaa gaalnimay idiin celinayaan. Caqabka waa ciribta dambe. Marka qofka horey u socday markuu gadaal gadaal u gurto wayaan dibdib usoo noqdo. Fatanqalibuu, markaasaad noqonaysaan, khaasiriina, idinkoo khasaaray, kuwa khasaaray ah. Ilaan qofka hadduu gaaloobo khasaare kaleo u dhiman ma laha, aakhiri adduun buu ku khasaaray hadduu mar gaaloobo, gaalnimo ku noqdo. Fatanqalibuu, markaa waad noqonaysaan, khaasiriina, idinkoo khasaaray oo kuwa khasaaray ah ayaad noqonaysaan. Bal inaad gaalada ay idiin gargaaraan ood adeecdaan iska daaye, Allaahu Ilaahay baa mowlaakum, kan idiin gargaaraya ah. Macnaa kelmadda bal waxaa loo adeegsadaa wax la soo sheegaya ayaa la rabaa in lagaa celiyo, la yidhahdo waxaas sida loo sheegay ma aha, ama waxaas sidaasi ma aha, iyadoo la yiri oo kale weyaan. Waxbaa lasoo sheegay, markaasaa lagu leeyahay waxaan lasoo sheegay saas ma aha, way ka duwan yihiin, waa wax ka duwan. Marka wixii lasoo sheegay wax ka duwan baa la sheegaya. Ilaa waxaa la yidhi, waxay yidhahdeen, waxaa la yidhi haddii gaalada aada adeecdaan gaalnimay idiin celinayaan. Marka waxaa muslimiintii waxaa leeyahay gaalada inaad adeecdaan ha u arkina inaad ku guuleysanaysaan. Gaalada haddaad adeecdaan inay idiin gargaarayaan oo guuleysanaysaan, taa ha u arkina. Gaalada maslaxadooda iyo dantooda ay wataan, haddii dantooda ay idinka gaaraan farahay idinka qaadayaan. Marka Ilaahay adeeco, Ilaahay baa idin gargaaraya, Rabbigiina adeeco, ku tiirsada. Bal iska daa inay gaalada idin gargaaraan haddii aada adeecdaan.
Allaahu Ilaahay baa mawlaakum midka idiin gargaaraya haddaad adeecdaan. Ilaahay baa idiin gargaaraya haddaad adeecdaan oo warkiisa aada maqashaan. Sanulqii wa huwa allana khayru naasiriina, inta gargaarta kan ugu khayr badan weeyaan, inta gargaarka bixisa kan ugu khayr badan weeyaan alle. Wa huwa allana khayru naasiriina, inta gargaarta ee gargaarka bixisa kan ugu khayr badan weeyaan. Sidaa darteeda alle adeeca, wuu idiin gargaarayahay. Markii intaa alle uu ka soo hadlay ayaa bishaaradii waaba loo bishaareynaya, gargaarkii baaba la sheegayaa. Sanulqii waxaanu ku ridi doonaa oonu ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda waxaanu ku ridi doonaa oonu ku tuuri doonaa kafaruu kufriye alrucba argagax. Waa xadiiskii siduu ahaa, nusirtu birucbi masiirata shahrin, waata nabiga xadiiskuu yiri. Cadowga markuu nabigu u jiro meel bil loo socdo, masaafada u dhexaysa meel bil loo socdo markay tahay, ayaa Ilaahay cadowga qalbigiisa wuxuu ku ridaya argagax iyo cabsi, markaasaa cadowgii baqaya. Nusirtu birucbi masiirata shahrin, waata xadiiska ahaa. Marka waxaa la leeyahay sanulqi waxaanu ku tuuri doonaa oo ku ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda dhexde quluubtooda waxaan ku ridi doonaa kafaruu kufriyey alrucba argagax iyo cabsi, bimaa ashrakuu shirki macnaa shariignimadooda dartooda iyo shirkinimadooda dartooda, billaahi Ilaahay ay ugu shariig yeeleen oy la soo caabudeen, maa shay alle ay la soo caabudeen, shaygaasoo lam yunazil Ilaahay uusan usoo dejinin bihi shaygaasi cibaadadiisa suldaanan xujo lagu caabudo. Shay aysan u haysanin xujo lagu caabudo, shaygaas oo Ilaahay ay la soo caabudeen dartii ayaa loo jebiyey. Bimaa ashrakuu shariignimadooda iyo shirkiyeelidooda darteeda ayaa cabsidaa loogu riday, bilaahi alle ay u shariig yeeleen oy la soo caabudeen, maa shay alle ay la soo caabudeen, shaygaasoo lam yunazil Ilaahay uusan u soo dejinin bihi shaygaasi suldaanan xujo lagu caabudo, ama xujo markaasi shaygaasi uu cibaado ku mutaysto oo lagu caabudo. Marka shirkigaa dartii ay alle u shariig yeeleen ayaa cabsidaas iyo argagaxa loogu riday. Wa ma'waahum kuwa hoyadkooda ay u hoyanayaan annaaru naar weeyaan, meesha ay u hoyan doonaan waa naar. Wa bi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday mathwa adaalimiina kuwa daalimiinta ah hoyadkooda iyo nagaadigooda oo ah naarta, meesha ay ku nagaanayaan oy u hoyanayaan oo naarta ah, meeshaasaa baas lahaatay. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa adaalimiina kuwa daalimiinta hoyadkooda iyo meesha ay ku nagaanayaan oo naarta ah. Walaqad sadaqakum allaahu, alla wuu idinku run sheegay oo waa idinkaga dhabeeyey wacdahu ballanqaadkiisii ahaa inuu idin gargaarayo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Madiine kusoo noqday, nabiga lasoo dhaawacay, dad badan oo asxaabta ka mid a dhaawac uu soo gaaray, qaarkood dagaalka lagu soo laayay, ayaa qaar asxaabtii ka mid ah waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuuba noo ballanqaaday inuu noo gargaaraye, seena loo jebiyey jabkaan, see nagu soo gaaray jabkaani, see nagu soo gaaray? Ilaahay soo nooma ballanqaaday inuu noo gargaaray? Aawa gargaarkii alle? Saasay yidhaahdeen. Marka aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay Ilaahay waa idiin gargaaray waana idin garab istaagay. Ilaan dagaalka Uxud bilowgiisii gaalada waa la jebiyey, goobtii dagaalka way ka carareen, way carareen oo waa la jebiyey. Laakiin waxa weeyaan khilaaf amarkii rasuulka la khilaafay dartiisa ayaa jabku u yimid. Jabku wuxuu ku yimid khilaaf amarka nabiga la khilaafay. Khilaafkaana nabiga amarkiisa la khilaafay waxaa khilaafay qoladii 50-ka qof ahayd ee buurta la saaray ee la yidhi ha ka soo degina ee fallaaraha ku dagaalamayay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam intii dagaalada uu galayay laba jeerba muslimiinta dagaalka waa looga guuleystay oo waa lagu jebiyey. Dagaalkii Uxud muslimiinta waa lagu jebiyey iyadoo nabiga uu dhex joogo. Sababtana waxaa loo jebiyey, sababta waxa weeyaan khilaafid ama ku caasin ay nabiga ku caasiyeen oo amarkii nabiga ay khilaafeen, Oo waxaa leeyahay Alle iyo rasuulkiisa haddaad khilaaftaan oo amarkooda aad dhinac martaan, si kastood awood u leedihiin waa laidin jebinayaa oo jab baa idin soo gaaraya. Markii labaad ee muslimiinta la jebiyey iyadoo nabiga uu dhex joogo oo laga guuleystayna waxa weeyaan ghaswatu Xunayn, dagaalkii Xunayn. Markaana muslimiinta waa la jebiyey. Markaana sababta lagu jebiyey waxay ahayd isla yaabid, awood bay isbideen. 12,000 iyo ka badan bay ahaayeen. Marka awood bay isbideen, way ismahdiyeen, awood bay isbideen. Waxay yidhahdeen khalaas, maanta wax idinka guuleysanayo malaha, 12,000 iyo waxaa tiin ziyaado. Marka way ismahdiyeen, naftooday mahdiyeen. Taana waxaa ka dhashay in la jebiyo oo xataa nabiga ay ka cararaan goobta dagaalka, ay kaga cararaan asxaabtii. Markaasna waxaa lagu jebiyey ismahdin muslimiinta naftooda ay ismahdiyeen oo isu arkeen inay awood leeyihiin, oo meeshaba ay ka saareen gargaarkii Ilaahay iyo markaa ay meesha awoodda Alle meesha ka saareen oo naftooda ay isku halleeyeen. Markay naftooda isku halleeyeen oo ismahdiyeen, Ilaahayna garabkooda uu ka baxay. Walaqad sadaqakum Allahu, Alla wuu idinku run sheegay ama Alla wuu idinkaga dhabeeyey wacdahu, ballanqaadkiisii. Alla ballanqaadkiisii wuu idinkugu run sheegay oo waa idinkaga dhabeeyey oo Ilaahay waa idin gargaaray. Id waqtigii buu Ilaahay idin gargaaray taxusuunahum, gaalada aada cirib tirayseen ood baabi'inayseen. Xisiga waxa waaye ciribtirka, shayga la cirib tiro, la baabi'iyo. Marka waqtigii gaalada aada cirib tirayseen ood baabi'inayseen oo eber aad ka dhigayseen, markaas buu Ilaahay idiin gargaaray. Id waqtigii buu Ilaahay idiin gargaaray ama ballankii gargaarkiisa idinkugu run sheegay, taxusuunahum, gaalada aada cirib tirayseen ood baabi'inayseen, biidnihi, Alle idinkiisana aad ku baabi'inayseen ood ku cirib tirayseen. Xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen ood daciifteen. Xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen ood daciifteen, oo watanaasactum, aada doodeen ood ku muranteen, fil amri, amarkiina aad ku muranteen. Marka dadka murmaya waa 50-ka qof ee buurta la saaray ayaa muran dhex maray. Qaarna waxay yidhaahdeen maadaama aan guulaysanay buurta waa isaga tegaynaayo ciidankaas khaniimada qaadanayaan ka qayb galaynaa. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, amarka nabigaanu fulinaynaa. Nabigu wuxuu yidhi meeshaan ha ka soo dhaqaaqina, aaggiina ha ka soo tegina, wax kastoo dhaca, haddii nala laayo iyo haddii kaleba, marnaba meesha ha ka soo dhaqaaqina, aagga ha soo banaynina. Marka khilaafka waxa weeyaan dooda taas weeyaan, arrintaas ay ku doodeen. Xataa idaa fashiltum, markaad fulayowdeen oo daciifteen, oo watanaasactum, aad ku doodeen ood ku muranteen, fil amri, arrinka lagu doodaya waxa weeyaan buurta ma sii joogaynaa mise waa ka tegaynaa? Waa 50-ka qof waayo waxa doodaya ee meesha loo dhiibay ee aaggaa jooga la yidhi. Oo wacasaytum, alla rasuulkiisana aad ku caasiseen oo amarkiisii aad jebiseen, oo wacasaytum, aad caasiseen oo amarkii rasuulka aad ku caasiseen, min bacdi maa araakum, alle markuu idin tusay kadib, maa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Alle markuu idin tusay kadib oo aad aragteen, maa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Waxa ay jecel yihiin waa maxay? Waa gooshii bay arkeen, cadowgii oo goobta dagaalka ka cararay bay arkeen. Marka wixii ay jeclaayeen bay arkeen oo markaa waxay yidhahdeen waa guulaysano, waa soo degeen, buurtay ka soo degeen. Min bacdi maa araakum, alle markuu idin tusay kadib, maa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin. Marka dagaalkii Uxud, markii buurta Uxud la tegay, 50 qof oo fallaaraha ku dagaalamo, fallaara haysta, ayuu nabiga gooni u saaray. 50-kaas qof meel buur ah oo muslimiinta dhabarkooda ah ayuu saaray. Wuxuu yidhi dhabarkeena difaaca, buurtaas aaggaas ha ka soo degina, ha ka soo dhaqaaqina, aaggaasi ayaad mas-uul ka tihiin difaaciisa. 50-kaas qof waxa weeyaan dagaalka markuu bilowday meeshay difaac ka galeen. Gaaladii markay isku dayaan inay muslimiinta dhabarjabin ku sameeyaan oo gadaal ay soo maraanba, ciidankan baa difaacaya oo fallaaraha haysta. Marka gaaladii meeshii way soo geli waayeen oo way aaggaasi way kasoo gudbi waayeen. Taa waxaa ka dhashay in gaaladii ay jabaan oo goobtii dagaalka ay ka cararaan.
Markii sidaa ay dhacday, gaaladii goobta dagaalka ay ka carareen, qoladii buurta la saaray ee 50-ka qof ahayd ayaa waxay yidhaahdeen: khaniimada iyo xoolaha gaalada laga furtay annagana aan qeybteena ka qaadano, maxaa meesha u joognaa? Xoolaha markaasi gaalada laga furtay aan qeybteena ka qaadano, waa soo degeen, aan degno meesha, aan ka tegno aagga, aan banayno. Waa la murmay marka, arrintii baa lagu dooday, arrintii bay ku doodeen. Ninkii madaxda u ahaa ee 50-ka qof hogaaminaya iyo qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen: annaga rasuulka wuxuuna amray meeshaan inaanan ka dhaqaaqin. Nabiga wuxuu yidhi: aaggaan ha soo banaynina, meeshiina jooga. Xataa haddaad aragtaan annagoo nala baabi'iyo, eberna laga dhigay, haddaad aragtaan marna aaggaas ha ka soo degina oo aaggiina jooga, meeshaa difaac kaga jira. Marka amarkii nabigaanu annaga fulinaynaa, meeshaa ka dhaqaaqi mayno. Qaarna waxay yidhahdeen: maya, maadaama aan guulaysanay, gaaladii ay carareen, waxa weeyaan dee meesha waxaan usii joognaa waxa weeyaan ma jirto, waa inaan degnaa oo khaniimada aan wax ka qaadanaa. Markii saa dooda ay dhacday, ninkii hogaaminaya ee abaanduulaha u ahaa 50-ka qof iyo 10 qof oo ka mid ah meeshay ku hareen. Waxay yidhaha: annaga amarka nabiga marna khilaafi mayno, meeshaynaan joogaynaa. Intii kalena way baxeen, meeshii way kasoo tageen. Gaaladii markay arkeen arrintaasi, ciidan fardooley ah oo Khaalid bin Waliid iyo ay ka mid yihiin ayaa muslimiinta gadaal ka soo maro, dhabarjebin bay ku sameeyeen. 10-kii qof iyo ninkii abaanduulaha ahaa meeshaa lagu laayay, ay ku shahiideen. Markaasay gudaha usoo galeen, aaggii bay soo gudbeen, soo tallaabeen. Waxay sameeyeen muslimiintii inay dhabarjebin ku sameeyaan ilaa goobtii dagaalka lagu kala cararo oo dagaalkii uu noqdo marka dadkii la kala fahmi waayo, waa la isdhex galay ilaa la kala cararo, ilaa markaa nabiga ilig laga jebiyo. Ninkaa la yidhaahdo Ibnu Qami ah, ninkaa baa wax ku dhuftay. Markaa nabiga ilaa iligtiisa uu jabto oo ilig laga jebiyo, wejigiisa la daqro. Marka waxa weeyaan dhibaatadaasaa dhacday. Markii dhibaatada ay dhacday, waxa weeyaan dee guushii markii hore la haystay jab bay isku beddeshay. Guushii la haystay Ilaahay wuxuu u bedelay in muslimiinta la jebiyo oo meeshaa lagu imtixaano, maadaama amarkii nabiga ay khilaafeen. Kooxda 50-ka qof ah ee amarka nabiga khilaafay dartiisa ayaa muslimiinta loo jebiyey oo jabka uu kusoo gaaray. Marka waxa ay jecel yihiin oo ay arkeen oo Ilaahay uu tusay waxa weeyaan guusha. Waxay arkeen inay guulaysteen, gaaladii ay meesha ka carareen. Marka waa sidii ay rabeen. Taa markay arkeen ay buurihii kasoo degeen. Marka oo wacasaytum, amarkii nabiga aada caasiseen, min bacdi maa araakum, alle markuu idin tusay kadib, maa tuxibuuna, waxa aad jeceshihiin oo ah inaad guulaysateen. Minkum waxaa idinka mid ahaa man qof yuriidu doonaya addunyaa, adduunyo. Waxaa lala hadlayaa dadkii buurta saarnaa ayaa gooni loo tilmaamayaa. Waa intii buurta kasoo degtay ee tiri khaniimada iyo xoolaha la furtay ayaan wax ka qaadanaynaa. Minkum waxaa idinka mid ahaa man qolo ama man qof yuriidu doonaya addunyaa, adduunyo doonaya, qof adduunyo doonaya ayaa idinka mid ahaa. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man qof yuriidu doonaya alaakhira. Waxaa kaloo idinka mid ahaa qolo aakhiro doonaysay. Qolada aakhiro doonaysa waa maxay? Waa 10-kii qof ee meesha joogay iyo ninkii abaanduulaha u ahaa. 50-ka qof ee ku dagaalamayay leebabka iyo fallaaraha ku dagaalamayay, waxaa abaanduula u ahaa Cabdullaahi ibnu Jubayr nin la yidhaahdo, radia allahu canhu. Ninkaas saxaabiga ee Cabdullaahi ibnu Jubayr ayaa abaanduulo u ahaa oo 50-kaas qof madax looga dhigay. Marka asaga Cabdullaahi ibnu Jubayr oo abaanduulihii ahaa 50-ka qof hogaaminayay iyo 10 qof oo la socotay ayaa meesha ku hartay. Marka kuwa aakhiro doonayay ee amarkii fuliyey, amarkii nabiga qaatay, waa 10-kaas qof. Labadii qolaa la kala sheegayaa marka. Wa minkum waxaa idinka mid ahaa man qof yuriidu doonaya alaakhirata, aakhiro.
Waa maxaa la yidhahdaa, Cabdullaahi ibnu Jubayr iyo intii meesha ku hartay. Marka dadkii buurta ka soo degay labadaasay u kala jabeen, qolana aakhira doon bay noqdeen, qolana waxa weyaan qaniimadii wixii bay arkeen. Marka dagaalkaasi Uxud looma kala harin, haweenka hataa way ka qayb qaadanayeen oo dagaalka. Marka iyagu ma aysan dagaalamaynin haweenka dagaalka iyo hub iyo waxa maysan wadanin, laakiin waxay ahaayeen raashinkay soo diyaarinayeen, waxay ahaayeen gargaarka deg dega meesha laga yiraahdo, waxa weya wixii dhaawaca ayay daaweynayeen, wixii maxaa la yirahdaa raashiina waxa ay soo diyaarinayeen, wixii ay arkaan oo cadow gaalada ah oo dhaawac ahna way sii raacinayeen. Qof dhaawac ah oo maxaa la yidhahdaa gaaladii ka mid a oo dhaawac hadday arkaanna way sii raacinayeen, way sii dilayeen. Marka dagaalka iyadoo saas ay tahay oo xaaladdu sidaa ay socoto ayaa Ilaahay marka aayadahan uu soo dejiyo le waxaa idinku dhex jiray dad adduunyo doonaya, dad adduunyo doonaya iyo dad aakhiro doonaya ayaad kala ahaydeen. Marka arrintaa markay dhacday, nabigii waa laga kala cararay. Siiradaa laga helaya dagaalkii Uxud. Markaa kutubta siirada ah, nabiga waa laga daba cararay, waa laga cararay, waa lagu caasiyey nabiga garabkiisii dad badan baa cararay asxaabtii ka mid ah. Xataa ninkii la oran jiray Anas ibnu Nadar oo Anas ibnu Malik adeerkiis ahaa, markuu arkay in muslimiintii maxaa la yidhahdaa qaar ay jabeen oo carareen oo la yidhi nabiga waa la dilay oo saas oo kale, arrimahaas markuu maqlay kuma uusan saamoobin. Anas ibnu Nadar wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dadkan waxay sameeyeen beri baan ka ahay." Waa muslimiintii markaasi carartay oo goobta dagaalka ka carartay. Wuxuu yidhi: "Beri baan ka ahay oo Ilaahayow waxa weeyaan maya, waan ka cudur daaranayaa baan dhihi lahaa." Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, dadka muslimiinta ay meesha ka cararay waan ka cudur daaranayaa oo aniga cudurdaar baan gudbinayaa. Dadkan gaalada waxa ay sameeyeenna beri baan ka ahay," buu yidhi. Gaaladiina wuu iska beri yeelay. Maxay sameeyeen? Nabigii bay daqreen, goys elig bay ka jebiyeen. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, gaalada waxay sameeyeenna beri baan ka ahay, muslimiinta waxay sameeyeenna waan ka cudur daaranayaa, waan kaaga cudur daaranayaa." Seeftiisa buu qaatay, dagaalkii buu galay. Seeftii intuu galkii iska tuuray ayuu dagaalkii galay. Isagoo sii socda oo goobtii dagaalka usii socda, waxaa ka hor yimid Sacad ibnu Mucaad radia allahu canhu ayaa ka hor yimid. Wuxuu yidhi: "Sacadow, inteed u socota? Maxaa la yidhahdaa, Anasow, xaggee u socotaa?" buu ku yidhi. "Anasow, xaggee u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Jannada carafkeeda iyo udgoonkeeda ayaa iiga soo uray buurta Uxud gadaasheeda, waxaa iiga soo carfaya," buu yidhi, "jannada carafkeedii, carafkii jannada iyo udgoonkii jannada ayaan waxaan ka helayaa buurta Uxud sokadeeda." Intaa markuu yidhi Anas ibnu Nadar radia allahu canhu waa baxay seeftiisa isagoo wata, gaaladii buu dhex galay. Wax uu dagaalamo, uu dagaalamo, uu dagaalamo, waxa weeyaan waa keligiis, wixii kale waa meesha waa la kala cararay. Gaaladii buu dhex galay, wuxuu dagaalamaba markii dambe waa la dilay, shaydnimuu ku dhintay. Markuu dhintay gaaladii maxay sameeyeen? Way fool xumeeyeen, tamthiil bay ku sameeyeen, dhegaha iyo sanka iyo faruuraha waxa ayay ka googooyeen oo waxa weeyaan ilaa la garan waayaba. Dagaalkii markuu istaagay, dagaalkii dhammaaday, waa la garan waaye Anas ibnu Nadar, waa la garan waaye, ilan wejigiisii baa isbedelay, dhegihii, faruurihii, wixii baa laga googooyey, waa la garan waayey. Markii dambe walaashiis baa aqoonsatay, walaashiis ayaa aqoonsatay. Waxay ku aqoonsatay farihiisa, farihiisay aragtay, markaasay ogaatay in walaalkeed uu yahay ninkan la dilay oo meesha ku dhintay. Marka qolo saasay ahaayeen oo meesha way ku sugnaadeen oo kama aysan cararin. Qolana haddee waxa weeyaan arrintaa markay dhacday waa la isdhex galay oo dagaalkii wuxuu isu bedelay Guuldaro, qaarkood way carareen. Marka nabiga waa laga kala cararay. Agtiisa waxaa kusoo haray 9 qof oo nabiga 10 ku yahay. Nabiga waxaa garabkiisa kusoo haray oo ka garab dagaalamayay 9 qof oo asaga 10 uu ku yahay. Marka falaaray wateen, falaarahaasi ku dagaalamayeen. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii xoogaa la joogaba, ilan waa laga badan yahay, 10 qof waa waxa meesha nabiga la jooga, 9 qof baa la joogta, gaaladii way ka badan yihiin. Marka nabigu uu leeyahy: "Raxima Allahu rajulan raddahum canna." Yaa Ilaahay u naxariistaa oo naga difaacaya dadkan gaalada ah? Yaa naga difaacaya oo iga difaacaya oo difaac galaya? Marka markuu nabiga sidaa yidhaahdaba, qof baa soo baxay ilaa toddoba, sagaalkii toddoba ka mid ah ilaa la laayo. Sagaalkii qofood ee nabiga la joogay toddoba ka mid ah meeshay ku dhinteen oo shahiidnimay ku dhinteen. Xataa haweenkii qaar ka mid ah ayaa waxay isku dayeen nabiga inay difaacaan. Gabadha macnaha saxaabiyaadka ka mid a, magaceedii baa iga maqan, waxay ahayd markaa dadkii nabiga difaacayay ee nabiga markaa god meel inta nabiga meel lagu qariyay meeshaa difaaca ku jira ayay ka mid ahayd. Marka almuhim, dhibaatadaas ayaa dhacday. Sababta ay ku dhacdayna waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam amarkiisii oo la khilaafay ama amarkiisii oo laga tallaabsaday. Thuma intaa dabadeed sarafakum, Ilaahay wuu idinka leexiyey, wuu idinka iilay, canhum, gaaladii xaggeeda. Oo maxaa loola jeedaa? Gaaladii la ceersanayay, muslimiintii waxay ku mashquuleen qaniimadii iyo xoolihii meesha, way ka soo jeesteenba. Gaaladii la ceersanayayba way ka soo jeesteenoo xoolihii meesha ay gaalada ka carareen baa lagu mashquulay. Thuma intaa dabadeed sarafakum, alla wuu idinka soo leexiyey, canhum, gaaladii xaggooda, oo xaggii gaalada waad ka soo jeesateenoo xoolihii gaalada ay ka carareen baad usoo jeesateen sidaad u aruursan lahaydeen. Liyabtaliyakum, Ilaahay muxuu sidaa idinku sameeyey oo sidaa idinku galay oo jabka uu idin soo gaaray? Liyabtaliyakum, Ilaahay inuu idin imtixaano darteeda, bal iimaankiina in la imtixaano, iimaanka aad sheeganaysaan in la imtixaano. Aliflaamim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Marka Ilaahay muxuu sidaa u yeelay oo jabkaas muxuu idiin soo gaaray baa meesha ku jirta. Alle wuxuu sidaa u yeelay liyabtaliyakum, inuu idin imtixaano, iimaankiina in la imtixaano. Macnaha laamka waa laamulcilla. Marka sababtaas Ilaahay sidaa muxuu u yeelay? Maxaa laidiin jebiyey oo sidaa jabkaa idiin soo gaaray? Ilaahay wuxuu sidaa u yeelay oo jabkaa uu idiin soo gaaray waxa weeyaan liyabtaliyakum, Ilaahay inuu idin imtixaano, Ilaahay inuu idin imtixaano, imtixaankii qalbi iimaankiina la imtixaano darteeda ayaa sidaa loo yeelay. Walaqad cafaa, alla wuu iska cafiyey, cankum, xaggiina. Ilaahay marka waa idinka casfi, waa idin cafiyey caasinimadii aad ku caasiseen nabiga oo amarkiisa aad khilaafteen. Ilaahay waa idinka cafiyey oo waxba laydinma haysto. Oo waxaa la leeyahay dembiga aad samayseen dembi sahlan ma aha. Hadda waxa weeyaan qofka waqtigan la joogo, qofka aagga dagaalka ee lagu ogyahay hadduu kasoo tago oo dhibaato ay ka timaado, qofkaasi waa la dilaa, dil baa lagu xukumaa macal haddii aagga uu soo baneeyo. Marka Alle wuxuu leeyahay waxa aad samayseen waa arrin weyn oo khatar ah oo ay ka dhalatayba in dad badan oo muslimiinta la laayo, in nabigaba markaa khatar uu galo. Arrin weyn, dembi weyn baad gasheen oo haddii laydin ciqaabi lahaa maanta waxa waye ciqaab adag laydin marsiin lahaa, laakiin Ilaahay naxariistiisa waxay keentay in laydin cafiyo oo intaas yar keliya ciqaabtiina ay ku ekaato oo markaa wixii kale laydinka cafiyo. Haddii cafintaasi aysan jiri lahayn maanta waxa weeyaan wax kala arrintu waxa weeyaan arrintaa way kasii weynaan lahayd, dhibaato kalaa dhici lahayd, laakiin Ilaahay cafintiisa ayaad ku badbaadeen. Walaqad cafaa, alla wuu iska cafiyey, cankum, xaggiina. Wallaahu, Ilaahayna, duu fadlin, fadli kii u saaxiiba weeyaan, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda. Wallaahu, Ilaahay, duu fadlin, fadli iyo nicmo iyo galladkii u saaxiiba weeyaan, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda uu u galladaysto.
Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta kii ku galladaysta weeyaan oo u nimceeya oo ma fadli siiya. Id tusciduuna, id waktigii buu Ilaahay idin cafiyey, id waktigii buu Ilaahay idin cafiyey, ama id udkur xus, labadaba waa dhihi kartaa. Udkur xus oo xasuuso oo dadkii u sheeg, id waktigii u sheeg. Haddii kale id waktigii buu Ilaahay idin cafiyey oo markaa walaqad cafaa cankum Ilaahay meesha aad ku xirto oo tiraahdo id waktigii buu Ilaahay idin cafiyey. Inta waa macqu, waa labada macnaba waa suurtagal. Udkuruu xusuusta muslimiintiio, udkuruu xusuusta id waktigii tusciduuna aada buuraha ku cararayseen, tusciduuna buuraha aad ku cararayseen oo buuraha aada fuulayseen. Sucuudka waa meesha markii la fuulo oo maxaa la yidhahdaa. Marka waxaa hadda loola jeedaa cararitaan weeyaan, ilaa qaar buurayay fuuleen, qaar waxaweye dhulkii ay ku carareen. Marka waa cararitaan goobtii dagaalka laga cararo. Id waktigii xusuusta tusciduuna aad ku fogaanayseen ood ku cararayseen dhulka aad ku cararayseen oo aad kala cararteen, oo walaa talwuuna aadan gadaal usoo fiirinaynin calaa axadin qof kale gadaal usoo fiirinaya uusan jirin. Waa la kala cararay, dhabarkaa la jeediyey, qof qof gadaal usoo fiirinaya ma laha. Maxaa yeelay ma aysan filanaynin, jab oo filan waa ah ayaa ku dhacay. Waa la isdhex galay gaaladii muslimiintii, waa la isdhex galay, waa la iskala garan waayey. Markaasaa muslimiintii waxa weeye qaarkood way carareen oo qof qof kale gadaal usoo fiiriyaa la waayey. Oo walaa talwuuna aydan soo milicsanaynin ama aadan gadaal usoo jalleecaynin calaa axadin qof. Lawiga waxa waye qoorta markii lasoo laabo oo qof macnaa qofka gadaashaada jiro markaad fiirinayso qoortaad gadaal u laabaysaa. Marka qof qof kale gadaal usoo fiirinaya, gadaal usoo jalleecaya ma jiro, waa la kala cararay. Oo walaa talwuuna aydan soo jalleecaynin, gadaal aadan usoo jalleecaynin calaa axadin qof qof kale gadaal usoo fiirinaya ma jiro, waa la kala cararay. Waarasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idinkaga yeerayo o idinkaga dhawaaqayo fii ukhraakum gadaashiina, gadaal asoo jooga. Waa la kala cararay, nabiga gadaaluu joogaa, marka gadaal buu ka qaylinayaa oo asxaabtii buu u qaylinayaa. Wuxuu leeyahay ilaya cibaadallahi, addoommada Ilaahay oo soo noqda, ii soo noqda, anaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baan ahaye soo noqda, ha cararinaya soo noqda. Gadaal buu ka qaylinaya nabiga, dadkii waa sii kala cararayaan, nabigii gadaal buu ka qaylinaya calayhi salaatu wasalaam. Uu leeyahay addoommada Ilaahay oo rasuulkii Ilaahay baan ahaye soo noqda, gadaal usoo laabta. Man yakuru falahu ljanna, qofkii gadaal usoo noqda oo xaggayga usoo laabta jannuu leeyahay. Waarasuulu rasuulkiina yadcuukum uu idinkaga dhawaaqayo oo idinkaga qaylinayo fii ukhraakum gadaashiina, oo gadaal uu ka qaylinayo uu leeyahay kaalaya soo noqda. Fa athaabakum Ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey ghamman murug, murugtaasoo biqammin murug kale la dul saaray. Murug iyo tiiraanyo iyo niyadjab baa muslimiinta Ilaahay ku riday. Fa athaabakum alle wuxuu idinku abaalmariyey arrintaa aad samayseen darteeda, alle wuxuu idinku abaalmariyey ghamman murug iyo tiiraanyo. Ghami waa murugta markay qofka iqmaa ay ka timi, qofka haddii murugta iyo tiiraanyada ay ka badato waa miir doorsoomaya, marmar wuu suuxaya, wuu dhacayaaba. Marka murug waxaa murugta idin gaartay waxayba ku sigatay inay aada miir daboolantaan oo dhulka aad ku dhacdaan oo suuxdaan. Ghaman murug buu alle markaa idinku abaalmariyey, murugtaasoo biqammin murug kale maceeda ahaatay. Marka Ilaahay Muxuu sidaa idinku macnaa u yeelay, ama sidaa maxaa la yidhahdaa murugtaas iyo waxa markaa Ilaahay muxuu sidaa u yeelay, ama Ilaahay muxuu sidaa u sameeyey? Likay laa taxzanuu, si aydan uga murugoonin oodan uga tiiraanyoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay. Waxa ka tegay waa maxay? Khaniimadii. Ilan qofkii dagaalka waa la kala cararay, qofkii markaa xoolihii uu watay hataa waa daadinaya, gacantu ku atuuraya culayskii iyo wixii. Marka waxa ay u murugoonayaan oo laga ilaalinayo waxaweye khaniimadii, xoolihii inaysan dib usoo jalleecin. Ilan xoolihii ay aruursadeen markii jabki uu yimid, nin walba wixii uu watay waa daadiyey, waa la cararay, cagaha wax laga dayay. Facala Allahu dalika, Ilaah arrintaa wuu sameeyey. Muxuu u sameeyey oo sidaa jabka iyo murugtaa laidinkugu oo murugtaa Ilaah idinkugu imtixaanay? Likay laa taxzanuu, si aydan uga murugoonin ama uga tiiraanyoonin, calaa maa faatakum, wixii idinka tegay. Waxa ka tegay oy ka murugoonayaan waa maxay? Khaniimadii, xoolihii aad ka cararteen, si aydan uga murugoonin. Marka murug kaloo taa kasii weyn baaba laidinku diriday, oo ah in jab oo rasuulkii markaa la dhaawacay oo aad ka murugooneysaan rasuulkii dhibaatada soo gaartay. Iyo walaa maa asaabakum, waxay idin asiibay inaydan ka murugoonin. Waxa asiibay waa maxay? Jabka soo gaaray, jabka idin soo gaarayna si aydan uga murugoonin. Iyo walaa maa asaabakum, wixii idin asiibay ee idinku dhacay inaydan markaasi ka murugoonin. Marka waxaa la leeyahay murugtan Ilaahay idinku daboolay waxa weeyaan in laydin ilowsiiyo wixii idinku dhacay. Waxa weeyaan qofka haddii maxaa la yidhahdaa qami uu ku dhaco, suuxo, qof hurdo oo kale uu noqdo, uu dhaco, waxa weeyaan wixii kale dhan waa iloobaya. Qofka markii murug iyo waxa markaa uu seexdo, waxa weya niyaddii waa degaysaa xoogaa, waxaa laga yaaba wixii hore inuu iloobo. Marka waata sida aayadda dambaa noo keeni doonta oo Ilaahay uu leeyahay hurdo iyo markaasi roob, hurdo baa Ilaahay idinku soo dejiyo, waa lulmooteen oo si maxaa la yidhahdaa hurdaa wada qabatay oo si wixii ay u iloobaan. Wallaahu Ilaahayna khabiirun, kii gun og weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Ilaahay waxaad samaynaysaan waa gun og yahay oo waa la socdaa. Ilaahay wax ka qarsoon ma laha. Marka weli waxaanu ku guda jirnaa aayadihii ka hadlayay dagaalkii Uxud. Marka ilaa aayadaha suuradda aakhirkeeda dagaalkaasaa markaasi in Ilaahay uu ka hadlayaa oo sheekadii si markaa loogu cibro qaato, loogu tusaale qaato, oo muslimiinta markaa iyadoo rasuulkii uu joogo la jebiyey inay ka tusaalooyin iyo waxyaalo xikmado badan ay meesha kala soo baxaan oo Ilaahay uu muujinayo. Waxa weeyaan haddii amarka Alle iyo rasuulkiisa la khilaafo in gargaarka Alle meesha uu ka baxayo, oo haddii amarka Alle iyo rasuulkiisa la khilaafo oo laga dhagaha laga furaysto, waxa weya gargaarkii Ilaahay uu muslimiinta u gargaaraya meesha waa ka baxaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.